Kacdoon ha lagu qaado, madaxtooyada ha lagu weeraro oo ha loo daato, hubka ha la qaato, ha layska celiyo. Baarlamaan meesha ma yaallo. Madaxweynuhu waddadii buu garab maray, ummaddii Soomaaliyeed buu dhibaataynayaa, waxuu haya ma jiro, dalkii waa kala googooyey, ummaddii waa isku diray. Anigan inala hadlayo uwaaska dhul intuu ii maleeyo inuu cabir ii qaato i cabirto ayaan ka cabsi qabaa. War Xasanow, anigu ma ihi dhul, ma ihi. Waxaa sidaasi yidhi uwaaska guud ee taraya siyaasiyiinta, ganacsatada, culimowdiinka, uwaasyada waagii hore la siyaasadda ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee haddana xumaantiisa isxajin waaye, afka furtay markay isxajin waayeen ee ka soo cararaya ee uu bulshadii uga digaya. Ninkan waa uwaaska beelaha Direed weeye, weliba gaar ahaan wuxuu si gaara haddanana usii yahay waa uwaaska Sure, uwaaska guud ee Sure, waana uwaaska beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya weeye. Waa ninkii u durbaantumaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii waxaa weeye erir samaalo, urur samaalo, guruub samaalo, garam salaalo, gurum jalaalo garamta hayay weeye ee Xamar ka dhex qayliyey. Maanta hadalkiisa waad aragtaan. Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan maanta Xasan cid la socotay waa in yaroo dhadhan kula socota, dhadhan dhadhan uun kula socota, cid kale oo la socota malaha. Dhowr qodob ayuu ka kooban yahay uwaaskaasi hadalkiisa. Dhibaatooyinka Xasan ee sida gaarka u ah ee eenan maanta waxba mucaaradana aan ahayne dhabtaana iyadana waa ina taabsiinaya, waa idinla wadaagi doonaa. Bulshada gobolka Banaadir oo maanta qaataabile ka taagan iyadana waan taaban doonaa. Xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee beesha Habargedir ee soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo ayagana bannaanka ka istaagay oo dhowr iyo 24-kii saaci ee lasoo dhaafayna shirar ku jiray, go-aano ay soo saareen iyo warar ka soo baxayana iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saara, fogeeya, meel dheer ha laga tuuro. Aynu ku bilowne uwaaska Direed weeye ninkaas aad aragtaan ee Soomaaliya, ninkaas qaylyayeele: war fadhi ma yaallo, war maxaad dowranaysaan, war kaca, war kaca, war kacdoon qaada, war madaxtooyada ugu daata, war aan iska celino, war bulshada aan ka qabana. Ninkaa leh waa uwaaskii beelaha Direed weeye, waa Uwaas Cabdullaahi Uwaas Aadan weeye, waa nin la garanayo weye. Ninkaa waxa uu ka cabanaya waayo ee loo daadanayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Oo maxay tahay sababtu? War dalkii buu kala gooyey buu yidhi, oo bulshada Soomaaliyeed buu isku diray buu yidhi. Ma run baa? Adigay daawanayo intaa ma been baa mise waa run? Waa run. Dalkeennii maanta waa kala gogo-an yahay oo ayaa kala gogo-an. Somaliland wataa loo durbaatubaya shalayto waxay ku doodaysay war mashaariiciyi wuxuu noo soo waxeeyey xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, haddana wataa ictiraaf iyo ictiraaf iyo ictiraaf iyo ictiraaf, dowladiiba ay hadal hayaan. Waa qodobka koobaad. Puntland dagaalkaa markay ka soo baxdo waxay ku dhawaaqi doontaa, warar hoosaan ina siinaya, waxa ma ogidiine, waxay ku dhawaaqi doontaa dowlad madax bannaan inay tahay. Haddii sidan Xasan uu kusii wada weeye, inay ka madax bannaan tahay federaal bay ku dhawaaqi doontaa. Labada asbuuc ee ka yar weliba ee kooxda lagu soo afjarayo, intaasaa warkeedu waxa weye banaanka inaga jooga. Waa qodobka labaad weeye. Waa qodobka saddexaade, Jubbaland wataa maqan ee ninkii waxa weye jabhadka ahaa kolba dhinac ula cararayo ee bulshadan aan waxba loo haynin, Xasanna dhinac dagaal kaga horinayo, kana uu u huburursanayo dhalinyaradii layska horgeynaya reer Jubbaland. Ilaa labadaba waxba dana ooma hayaan. Xasanna waxba ooma hayo, Axmedna waxba ooma hayo. Waa ninka 14-ka sano aan Kismaayo dhinacna u dhaafine bulshada halkaa waxa weeye ku cuburinaya, ku dhibaataynaya, garoonka iyo dekada u xidhanta een wax kale uu og yahay aan jirin, ee dhulkiina argagixisada u saxeexay. Anu waxa u saxeexu kaga qaatay garan maaye. Marka Jubbalandna hadday meesha marka ka maqanta, haba iska xumaadee hadduuba maqan yahay oo Jubbaland saaxaddii ka maqan tahay, Puntlandna ay maqan tahay, ummaddii gobolka Banaadirna la dhibaataynayo, bal madaxweynaha jira iyo waxa hadda laga rajaynaya, wanaagga laga rajayn muxuu yahay? Ma jiro wanaag. Dalkii marka waa kala gogo-an yahay weeye, waa dhab. Waxaa intaas sii dheer bulshadii horta dowladda federaalka markii la yidhaahdo mandate ahaan bay dalka ku xukuntaa. Markii la yidhaahdo meel saxa oy xukunto oy ka talisana amarkeedu uu ka fuli karana waa gobolka Banaadir weeye. Gobolkii Banaadir shacabkii ku noolaa ee la rabay inay dowladdu soo jiidato, dowladnimada tusto, macaankeeda tusto, gacan haadiso, wax ay ka faa'iidaan shacabku, Oo shacabka hadday ammaanaan meel walba dowladda waa looga yeedhan laha, waxaa leeyahay soo gaarsiiya dowladda federaalka la dhihi lahaye. Shacabkii gobolka Banaadir dhibaatada aragtay baa lagu hayaa, waa barakicin, waa dhulboob, waa un wuxuun saar, waa un canshuur. Ganacsatadii waad ogeydeen asbuuca hadda lasoo dhaafay inay shir intay yeesheen ay dhaheen annagu waxaa weeye dowladda qaataan ka taaganahay, ma furaynaba suuqyada waaweyn ay dhaheen. Bajaajleydii sidoo kale, gaadiidleydii sidoo kale, cid walba. War kuwii qaadka gadayay iyo kuwii banaanka tamaatada la fadhiyey iyo islaantii sinsinta wareejinaysayba lacagayn qaadi karin oo meelay u socotaan la garanaynin baa dusha laga saaro le waa lagaa qaadaya, kolba qurshaa lala imaanaya. Waxaad ogsoonaydeen in la yidhi qofka waa la canshuuri oo naftiisaa la canshuuraya. Waxaad ogsoonaydeen in la soo dejiyey qofka alaabta uu gato banaanka haddii lagu arko waa laga qabano, waa laga canshuuri, waa alaabu dukaan ka soo gatay, kii dukaankana waa la canshuuri. Waxaad ogeydeen inay sameeyeen garoonkii Aadan Cadde intay gudaha u galeen in la yidhi irbad qaata, irbad qaata, irbad qaata, $45, $45 oo irbad baa layska siinaya la yidhi, aan warba laga hayninba, oo dadkii rakaabkay baxaya la yidhi qofkaan irbad qaadanin ma baxayo. War haddee irbadda maadi ogeysiis, war maxay ahayd? War dowladda maxay ka ogtay? War wasiirka wacbal, wasiirka caafimaadka, war maad ka ogtay? Maya, ma ogi. Yaa og? Wasiirkii maaliyadda wa anigu waxba kama ogi. Oo kooxdan maxay ahaayeen irbadaha dadka siinayaan? Villa Soomaaliya laga soo diray. Waxaad ogsoonaydeen inay kasii horreysay oo la yidhi shirkad aytiya oo qofka ID-giisa baadhaysa uu ku dhoofaya ama uu ka baxayo ee waxa weye gobollada dadka aadaya $25 baa laga qaadi qof walba oo gobollada dalka aadaya, qofka dibadda aadayna 20 $50 baa laga qaadi. Waad ogsooneydeen iyada waa un lacag socotay ee raadinteed un weeye. Booska banaanka ku yaalla lama dhaafayo. Goofafka waad aragteen, dadkii baa lagu leyna lagu haystaa. Shacabkii gobolka Banaadirna dhibaatada intaa la eg bay ku jiraan. Waxaa intaa sii dheer hadal xumo, hadal xumo. Madaxweynihii dhannaa baa intuu soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay siyaasiyiintu way waalwaalan yihiin oo maskaxiyan bay u xanuunsan yihin. Waa madaxweynihii dhannaa. Maxaa waalan yihiin? Waxa lagugu haysto war doorashada sidaa meehee, sidaa ha loo qabto iyo sidaasay nala tahay, sidaa aanu qabanno. Ma waaliba qofku? Muwaalan yahay? Hadduu ku dhaliilo muwaalan yahay? Madaxweynihii dhannaa halkaa buu taagan yahay. Dalku marka marxaladda uu ku jiro waa midda uwaasku uu sheegay weeye ee uu leeyahay kacdoon baa loo baahan yahay, kaca madaxtooyada ugu daata, aan iska celino bulshada Soomaliya aan ka qabano uu leeyahay. Taas baa dhab ah wey, dhab bay ka tahay. Nabad waxa weye nabad buu magaalada xataa ku dhex jiro, gurigiisii buu ilaashan laayahay oo waxa weye laga xoogi rabaa inuu qayliyo. Maxaa diidaya marka? Boos banaan iska badaaya, guriga la deganaaba la xoogaya, danta guud oo dhan baa lasoo dhameeyey. Waa musuq maasuqa iyo dhulboobka iyo hanti urursiga iyo cuburinta bulshada lagu haya meesha ay maanta marayso. Xasan marka xukunkiisu taasuu noqday in la iska celiyo, dalka laga badbaadiyo oo la yidhahdo mar dambe ma soo istaagi kartid mooyeene, waddo kale oo furan ma jirto. Taasi marka waa dhab, aynu isla qaadana middaa. Taasi waa middaa. Dhinaca kaleeto siyaasiyiintii soo dhistay ninkan horta markii lasoo dhisayey waxaa lagu soo dhisay siyaasiyiin beelo hor socoto, oo waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhisay beesha Habargedir iyo labada beelood ee waxa weeye beelaha aan dhahna laba yeena dhihina beelaha Daarood ee maamulada Puntland iyo waxa weye Jubbaland ayaa soo dhisay. Horta ninkan Farmaajo gacantuu ku haystay Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada inta badan ka soo baxaya waxa weeye beelaha kaleete ee Galmudug iyo Hirshabeelle degan gacantuu ku haystay. Labada u waayey waxay ahayd beesha Habargidir xildhibaanadoodii iyo xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland oo dhammaystiran. Labadaa waa waayey. Maadaama labadaa waa u waayey oo labadii maamul iyo waxa weye waxyaabo kaleoo dee beelahaasa oo Habargidirtii labada maamul ee Galmudug iyo Jubbaland, baalka Galmudug iyo Hirshabelle ku jirtay, ay iyagana xildhibaanadoodii ay ku biireen, halkaas buu horta codka uu ka helay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii beelaha Habargidir shir bay maalmihii lasoo dhaafay ku jireen, waxayna inta badan ay hadda go-aansadeen inay banaanka ka istaagaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato. Dadkii soo doortay marka Habargidir keliya meehe, dadkii soo doortay xildhibaanadii waxay ahaayeen Jubbaland, kuwii waxay ahaayeen Puntland. Maxay uga kala tageen dadkii soo doortay? Awey, maxaa looga kala tegey? Maxay tahay sababta looga tegey? Waxaa looga kala tegey inuu keligii noolaadu raba Xasan Sheekh Maxamuud. Waa keligii noolaade, nidaam dowladeed iyo hadaf in dowlad la dhiso, dal la dhisaa kuma jirto. Taas baa marka waxay sabab u noqotay in laga kala dhaqaaqo, la yidhahdo war haddaan dowlad la dhisaynin, wixii la wada lahaana la wada cunaynin, dee maxaa lagu loo ag joogaya? Inaan wax wada cunno iyo inaan wax wada dhisno wax ka dhexeeya miyaa jira? Ma jirto wax ka dhexeeya. Xasan marka waa laga kala dhaqaaqay, waa laga kala dhaqaaqay. Nin tilmaamay oo ay saaxiibo yihiin wuxuu ku tilmaamay Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa baan u malayne, wuxuu ku tilmaamay abaallaawo inuu yahay oo Xasan uu yahay niman abaalgelin uu yahay. Wixii uu soo qaadi jaag buu kula tegay, dibadda kusii shuban. Wax buu soo qaadi, jaag buu qaadana, meel buu ku daadin. Wax buu qaadana, meel buu kusii shuban oo kusii dhisanaya. Marka waa abaallaawe buu yidhi, abaallaawe, abaal ma gala buu yidhi. Madaxweynaheeni qaranka inaan sidaa ku tilmaano anigu ma rabin, laakiin waa marxaladda dalku ay maraysa weeye. Ma aha waxaan isaga ku jaa'ifaynayno ama isaga aan ku durayno ama qabiil ahaan aan uga soo horjeedno, ma aha. Abgaal weeye dadka goofafkoodii uu ka dhacayo ee ka boobayo. Abgaal weeye dadkan la bara kicinayo, xaafadaha laga saarayo. Ma aha inaan been aan dhahno, waxa weeye aan been ka sheegno on dhahno Abgaal baa dhulka la boobsiinaya oo Habargidir basaa la bara kicinaya. No, lama bara kicinayo, waa la kala badan yahay oo jabka waa loo kala badan yahay. Habargidir baa sidaa qabaan, laakiin ma aha habar Abgaal. Xataa dadka goofafka laga dhacayo maalin walba lagu haysto waa Abgaal. Ciduu u roon yahay ma jiro. Marka waa keligii noolaada weeye. Marka keligii noolaadana dalkeena inaan ku dhowrano maaha. Waa inaan isku dhinac uga soo jeedsano, waa inaan muwaadin saxa Soomaaligu ku jiray aan raadsano weeye oo dalka taladiisa loo dhiibo. Muwaadin saxa la raadinaya. Shalay markuu Farmaajo joogay, war maa cid boos laga xoogayaa jiray? Maa qof gurigiisa laga xoogayaa jiray? Maa qof la barakicinayaa jiray? Waa guryaha waa la soo celinayay. Title maxkamadaha intay u fadhiistaan, dha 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 kan titlekaada, dhag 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 baa la fiirin jiray. Dad 30 sano haystaa laga kicin jiray oo la dhihi jiray booskan hebel baa lahaan jiray, iskaga kac, oo la siinayay oo gurigiisa lagu celinayay. Cadaalad bay xataa laamaha cadaaladda u shaqaynayn. Maanta waxaa is haysta garsoorkii ugu sareeya dalka is haysta oo musuq maasuq isku adanaya oo ninba ninka kale ku dhegan, ninba ninka kale ku dhegan. Maxaa yeelaya? Waa heerka musuq maasuqa dalkeenu maanta u maraya wey. Waa in marka bulshada Soomaaliyeed sidaasi laisla ogaado, laisla qiro. Barnaamijkuna marka waxaa weeye meesha yaalla ma aha inay Abgaal lagu socdee, Xasan baa la doonayaa bulshadu inay iska dhex qabato, la yidhahdo Xasan oo maya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.